Waxaa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka raaligelinaynaa dhammaan amni darada ka jirta waddanka. Haddaana golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu soo dhaaranay in muxuu ahaayo dantooda iyo difaaca dalka iyo muxuu ahaayo wuxuu sharciga qabo, cid allaale ciddii fal dembi ah dalkan ka geysato in lala xisaabtamo. Waa taa aragteen isbuucan isbuucyadii ka horreeyey baarlamaanka wuxuu ka doodayay arrimo la xiriira amniga. Ka doodistii waxay sii dhalinaysaa xaalado cusub oo keentay in baarlamaankii golaha shacabka, golihii shacabka ahaa ee shacabkii ay matalayeen, ee ku khasabtay in arrimo aan ku habbooneen ummaddii Soomaaliyeed ee dhaqamo ku cusub 27 sano kadib lala yimaado, oo ah in dadkii shacabkii ayagoo waxba aanan galabsan la gubo, ee keentay ayadoo ardaydii baabuurtoodii saaran muxuu ahaayo xabadihii ay ku dhacayaan. Ka gaar ahaan anigoo ku hadlayo magaca haweenka baarlamaanka kokiska ka ah guddoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, waxaan u tacsiyeynayaa maamadii ku geeriyootay iskuulkii jaamacadda Soomaaliya. Waxaa u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii. Waxaan rajeynayaa insha Allah in qalinkii iyo dhiiggii isdhex yaal ay noqon doonto mid taariikhda iyo dhiig dambe iyo qalin dambe joojiyo inay u noqon doonto tusaale insha Allah. Waxay ahayd maamo dhibaato iyo duruuf iyo dan iyo dalka Soomaaliya marxalad adag ku jiro kusoo korsatay ciyaalkeeda. Markay jaamacadda u dhammeeyeen ayadayo jaamacad inta gashay jaamacaddii lagu kordilay. Waxaasna waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Ilaah waxaa ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, dhammaan haweenweynaha meel walbay joogaan. Waxaa tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Ilaah uga baryayaa ayadana qabrigeeda Ilaah inuu u waasiciyo, uu uga dhigo muxuu ahaayo dhiiggeedii iyo qalinkeedii, dhiiggii qalinka isdhex yaalan uu tusaale ugu noqdo, dhiiggii ugu dambeeyey hooyo Soomaaliyeed laga daadiyo inuu noqdaa insha Allah rajeynayaa. Hay-adaha amnigana ma noqon doonto mid loogu haro jawaabteedii iyo dad badan ay xilal ku weyn doonaana u rajeynaya insha Allah. Golaha shacabkana kama daali doono inuu la xisaabtamo, kama daali doono in muxuu ahaayo wax allaale wixii oo dhiigga Soomaali uu ku badbaadayo oo shareecada Islaamka ee banaysan in lagu dhaqmo inaan ka shaqeynaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Waan u tacsiyanaa dhammaan eheladii, qaraabadii, si gaara aniga gabadha habrirta u ahaa waa u tacsiyana insha Allahu tacaala.